Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah shirka madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe oo maalintii saddexaada ka soconaya magaalada Muqdisho iyo dhinacyada oo ku heshiin waayey qodobkii ugu weynaa ee looga doodayay shirka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kasoo horjeesatay in arrimo shidaal baaris laga sameeyo deegaanada Somaliland, digniinna u dirtay shirikada ajanabiyaha oo arrintaasi ku howlan xilligani. Maamulka Puntland oo eedeymo la yaab leh u jeediyey Somaliland iyo dibadbaxyo xooggan oo mar kale dib uga bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola. Waxaad sidoo kale daawan doontaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mucaaridka kasoo horjeeda Lafta Gareen kala hadashay xiisadda wakhtigani ka aloosan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Qodobada iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, sida horudhiciiba aad daawateen, wadahadallada madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada uga bilowday magaalada Muqdisho ayaa galay maalintii saddexaad, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan yooyootanka u dhexeeya mas-uuliyiinta labada dhinac ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Wararka laga soo xigtay shirkani galay maalintii saddexaad ee ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ay ku heshiin la-yihiin qodobkii ugu weynaa ee looga doodayay shirka madasha wadatashiga qaranka, kaasi oo la xidhiidhay muddo kororsiga inta badan ay samaysteen madaxda maamul goboleedyada. Ajandaha dadweynaha lala wadaagay in shirka lagu lafagurayo ayaa kala ah xadaynta awoodda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, si lamid ah federaalka iyo garsoorka daadejintiisa. Hase ahaatee, macluumaadka ay heshay warbaahinta oo laga soo xigtay ila u dhuun daloola wadaxaajoodkani ayaa xaqiijinaya in madaxdu ay lafagurtay qodobo ka baxsan ajandayaasha lasoo bandhigay, kuwaasi oo ay ka mid yihiin arrinta xiisadeedu hadda ay taagan tahay ee ah muddo kororsiga ay samaysteen madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland, sidoo kalena uu damacsan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Deni, iyadoo haatan xiisada ka dhalatay muddo kororsigaasi ay ka aloosan tahay magaalada Baydhabo. Dooda la xiriirta qodobkaasi ee madaxda labada dhinac ayaa adkaatay kadib markii la isla soo hadal qaaday qaabka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u wajahayso muddo kororsiga madaxda maamul goboleedyadu ay samaysteen iyo xiisada imikada tan ka taagan magaalada Baydhabo, taasi oo qaabka ay ula dhaqanto dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka tusaale qaadan doonaan madaxda kale ee maamul goboleedyada ee iyaguna samaystay muddo kororsiga. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la soo wariyey inuu diiday inuu ka hadlo ajandaha shirka, isaga oo u cuskaday in uusan usoo diyaargaroobin soona qaadan dukumiintiyadii muhiimka ahaa ee la xidhiidhay waxyaabaha shirka looga doodayo. Sida ay sheegayaan ilo xogogaal ah, Deni ayaa ku adkaystay in Puntland iyo dowladda federaalku ay si gaar ah iskaga arkaan ajandaha, taasi oo lama filaana ku noqotay madaxda kale ee maamul goboleedyada kana qaybgalaya shirka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaan doonaynin in la meel mariyo muddo kororsiga ay samaysteen madaxweynayaasha maamul goboleedyada, iyada oo maagan in ay shaqsiyaad cusub ku bedelato madaxtooyooyinka maamul goboleedyada, meeshana laga saaro dhinacyadii la shaqaynayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida hogaamiyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo uu boos ka geeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Balse madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug ayaa iyagu isku dan ah, maadaama dhammaantood ay muddo kororsi samaysteen, waxaana mowqif isku mida ay ku wajahayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Iyagoo ku cadaadinaya in ay aqbasho muddo kororsigaasi, faragelinna aysan ku samaynin maamulada. Madaxda kale ee maamul goboleedyada ayaana hadda ku garab siinaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed sidii looga ansixin lahaa dowladda dhexe iyo mas-uuliyiinteeda inaanay wax faragelina ku samaynin xiisada ka taagan magaalada Baydhabo, maadaama uu doonayo madaxweynaha maamulkaasi inuu awood u isticmaalo dhinacyada mucaaridka ee kasoo horjeeda muddo kororsigiisa. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa waqtigiisa ugu badan waxa uu gelinayaa nuuc doorasho oo lagu muransan yahay, taasi oo siyaasiyiin iyo shacabku ay sheegayaan inuu ku hoos qarinayo muddo kororsi baalmarsan dastuurka maamulka Puntland, sidoo kalena aan looga soo baran madaxdii hore ee soo xukuntay maamulkaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen waxaa lagu soo waramay inuu aada uga gows adeygay u hogaansamidda baaqiyada ku aadan inuu doorasho qabto, islamarkaana meel iska dhigo muddo kororsigii halka sana ahaa ee baarlamanku u sameeyeen. Waxaana uu shuruud ka dhigtay Lafta Gareen in haddii madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland oo kororsaday min hal sano iyagana laga qaadayo, intaasi uu isaguna ogolaanayo qabashada doorashada madaxtooyada. Isla maalintii uu shirka bilowday oo ah Axaddii, dad u badan dhallinyaro ayaa ku banaanbaxay isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, waxayna dalbadeen inuu xilka banneeyo, iyaga oo diiday ku darsigiisa halka sana. Warbaahinta ayaa isha marisay mid ka mid a dukumiintiyada laga doodayo ee dhanka awood qaybsiga, waxaana ka muuqata in dowladda federaalku si buuxda loogu dhaafay siyaasadda arrimaha dibadda oo markii hore isku dhexyaac uu ka jiray, maamul goboleedyada qaarkoodna ay la macaamilayeen wadamada la deriska Soomaaliya. Balse waxaa la kala qaybsanayaa inta badan arrimaha kale sida difaaca, ayay warbaahinta u sheegeen ilawareedyo aada lagu kalsoonaan karo kuna dhow madaxtooyada Soomaaliya. Maamul goboleedyada qudhooda ayaa qaatay awoodo badan sida ay xoguhu muujinayaan, balse kormeerka waxaa la siiyey dowladda federaalka. Lama oga in qodobkani loo soo bandhigi doono dadweynaha iyo in kale. Si kastaba ha noqotee, shirkani oo muddo 3 maalmood ah ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa la filayaa in lasoo gabangabeeyo, war murtiyeedna ay ka soo saaraan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee ku shirsan caasimadda. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hor timid in shidaal baaris laga sameeyo deegaanada Somaliland, iyadoo digniin u dirtay shirikad ajanabiya oo arrimahaasi ku howlan xilligani. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay si dhow ula socoto howlgalka sharci darrada ee la doonayo in shidaal looga baaro gobolada waqooyi ee Soomaaliya loona yaqaano Somaliland, taasi oo ay fulinayso shirikada lagu magacaabo Genel Energy PLC, oo sheegtay inay fasax u haysato baarista iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka badrool ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si cad u diiday sheegashada shirikadaasi ee ah in ay leedahay sharci ay batrool ama shidaal uga baarto gobolada waqooyi ee Soomaaliya, waxayna ugu baaqday shirikadda Genel Energy in ay joojiso sheegashada sharci darrada ah ee ay ku leedahay xaquuqdeena batroolka iyo in ay fuliso howlgal shidaal oo xadgudub ku ah madax bannaanida dhuleed iyo midnimada dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya. Iyada oo laga duulayo mabda'a madax bannaanida joogtada ah ee kheyraadka dabiiciga ah, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xasuusinaysaa shirikadda Genel Energy iyo cid kasta oo kale oo maal gashan karta in ogolaanshiyaha sahminta iyo horumarinta kheyraadka badrool ee Soomaaliya uu waafaqo qodobka 44aad ee dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya, lahaanshaha, maaraynta iyo heshiiska wadaagista dakhliga, sharciga batroolka iyo sharciyada kale ee lagu dabakhi karo iyo xeerarka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri.
Qoraalka ay soo saartay wasaaraddu ee ku socday arrimaha shidaal baarista ee ka socda Somaliland. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku wargelisay maalgashadayaasha shisheeye in wasaaradda batroolka iyo macdanta ay tahay hay-adda kaliya ee sharci ahaan u fasaxaysa sharciga iyo qawaaniinta u degsan Soomaaliya inay bixiso ogolaanshiyaha baarista iyo horumarinta kheyraadka shidaal sida uu dhigayo sharciga shidaalka ee Soomaaliya. Ogolaanshiyo kasta oo la bixiyo oo ka hor imaanaya shuruucda iyo qawaaniinta Soomaaliya waa sharci darro, waxaana loo aqoonsanayaa mid aan waxba ka jirin, ayaa lagu daray. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo ka jawaabaysa wax kasta oo lagu xadgudbayo madax bannaanida kheyraadkeeda waa in ay qaadaa tallaabo kasta oo suuragala ayna raacdo dhammaan dariiqooyinka sharciga ah, taasi oo qeyb ka waajibaadkeeda dastuuriga ah ee ilaalinta midnimada geyiga Soomaaliyeed, midnimada iyo madax bannaanida joogtada ah ee kheyraadka dabiiciga ee waddanka Soomaaliya oo ay ku jiraan kheyraad kasta, ayaa lagu soo gabagabeeyey warkani ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Madaxda shirikadda Genel Energy iyo Somaliland ayaan weli ka hadlin warkani ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee Somaliland ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay ka jawaab celiso hadalkani kasoo yeeray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo shirikadani ajanabiga ah ee Genel Energy ay deegaanada Somaliland qorsheynayso inay ka bilowdo howlo shidaala baarisa, iyadoo kala heshiisay arrimahaasi dowladda Somaliland, iyadoo kala heshiisay arrimahaasi xukuumadda Somaliland, islamarkaana aan usoo marin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland ayaa sheegatay inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale sannadii 1991-dii, wakhtigaasi oo dagaalo sokeeya oo ahliya ay ka bilowdeen dalka. Muddadaasi wixii ka dambeeyey waxay baadi goobaysay Hargeysa inay hesho madax bannaani caalamiya kuna biirto dalalka Qaramada Midoobay, balse waxay ku guuldaraysatay in mid ka mid a wadamada caalamku aqoonsi buuxa siiyo. Sidaasi daraaddeed wadamada caalamka ayaa weli u garanaya Somaliland inay tahay qeyb ka mid a waddanka Soomaaliya goboladiisa waqooyi. Waa tahay xiisada gobolka Sool haddii aynu eegnana, dowlad goboleedka Puntland ayaa eedayn yaab leh u jeediyey Somaliland oo ay deris yihiin kadib rabshadihii ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waqooyiga Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa si kulul u cambaareeyey dhibaatada ka dhalatay rabshadihii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii dad dibadbaxa dhigayay ay rasaas u adeegsadeen ciidamada Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Dirir ayaa ku sheegay hadalkiisa in dadkaasi ay dhigayeen dibadbaxa ka dhanaha Somaliland ayna ku cabirayeen dareenkooda, balse la dhibaateeyey. Sidoo kale waxa uu ka digay sii socoshada dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan kuna nool deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag ee ay ku muransan yihiin labada dhinac. Dhinaca kale wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland ayaa hadalkiisa isagoo sii wata eedayn culus dhabarka u saaray xukuumadda madaxweyne Biixi, isagoo la xiriiriyey Al-Shabaab iyo inay isku lamaan yihiin Somaliland. Maxamuud Caydiid Dirir ayaa xusay inay wada shaqeeyaan Al-Shabaab iyo Somaliland, islamarkaana ay yihiin isku hay-adda, sida uu hadalkiisa u dhigay. Hal hay-ad ayay isku yihiin Shabaab iyo Somaliland, waana wada shaqaystaan, waxaana Laascaanood dadka ku laaya waa Somaliland iyo Al-Shabaab oo wada shaqaynaya, ayuu yidhi wasiir Maxamuud Caydiid Dirir oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe. Labada dhinac ayaa hadalla xanafle isku mariya warbaahinta, iyagoo ku muransan qaybo ka mid a gobolada Sool iyo Sanaag oo cid waliba ay sheeganayso mas-uuliyadooda iyo in ay iyadu ka taliso, inkastoo Puntland laga faramaroojiyey meelo badan oo ka mid a goboladaasi oo horey ay u joogeen ciidanka maamul goboleedka Puntland. Dhinaca kalena wararka laga helaya gobolka Sool ayaa sheegaya in mar kale dibadbaxyo ay dib uga bilowdeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada Laascaanood.
Dibadbaxyadani oo ah kuwo ballaaran ayaa waxaa looga soo horjeedaa dilal qorshaysan oo muddooyinkii dambe ka dhacayay magaalada Laascaanood iyo weliba madaxda hay-adaha amniga oo ku fashilmay wax ka qabashada dhibaatooyinkaasi. Sidoo kale waxaa xiran goobaha ganacsi kadiba markii iyaguna shaqa joojin ay sameeyeen ganacsatada ku dhaqan magaaladaasi oo dhacda waqooyiga dalka Soomaaliya. Qaar ka mid a dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa Somaliland ka dalbaday inay ka hortagto dadka dilalka u geysanaya haldoorka gobolka Sool, iyaga oo si weyn u dhaliilay hay-adaha amniga ee ku shaqada leh ilaalinta amniga shacabka iyo muwaadiniinta gobolkaasi. Dhinaca kale, laamaha ammaanka ayaa isku dayay inay ka hortagaan mudaharaadyada shacabka, waxaana ciidamo la dhigay bartamaha magaalada, inkastoo ciidamadu ay la kulmeen dhaleecayn xooggan kadib khasaare ka dhashay rasaas ay u adeegsadeen dadka dibadbaxa dhigayay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ayaa dhankiisa si adag uga hadlay xiisada ka taagan Laascaanood, isaga oo waxaa ka socda ku tilmaamay inay yihiin xasuuq ay geysanayso Somaliland. Waxaan aada u cambaaraynayaa xasuuqa muddada dheer ay Somaliland ku hayso dadka shacabka ah ee reer Laascaanood, ayuu yidhi Sanatar Timacadde. Si kastaba, dibadbaxyadani oo si weyn looga dareemay Laascaanood ayaa intii ay socdeen waxay saameyn ku yeesheen isku socodka iyo goobaha ganacsiga ee magaaladaasi, iyadoo la arkayay dadka oo dhagaxa tuuraya goobaha ganacsiga ee ugu muhiimsan sida dabaqa Dahabshiil oo dhagax lagu burburiyey. Somaliland ayaana isku dayeysaa inay cududa ku xakamayso dibadbaxyada ka curtay magaalada Laascaanood ee dadku ay ku dalbanayaan in wax looga qabto xaaladda amni, kadib markii beegsi lagu bilaabay dadka haldoorka u ah ee kasoo jeeda magaalada Laascaanood iyo gobolkaasi Sool. Hagaag saaxiibayaal, aan ku siqa wararka ee guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa kulan iskugu yeedhay murashaxiinta mucaaridka ee Koonfur Galbeed ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlay xaaladda cakiran ee ka jirta maamulkaasi iyo muran ka hareeyay doorashada madaxtooyada. Kulanka oo ka dhacay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxaa goobjoog ka ahaa inta badan murashaxiinta mucaaridka ee Koonfur Galbeed sida Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Aadan Fargeeti iyo xubno kale oo saameyn ku leh siyaasadda maamulkaasi. Intii uu socday kulanka ayaa waxaa lagu falanqeeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kordhay, gaar ahaana dhacdadii sababtay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee dhaliyey khasaaraha iskugu jira dhimashada iyo dhaawaca. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay arrimaha dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si loo helo midnimo, islamarkaana la iskaga kaashado sidii loo sii ambaqaadi lahaa dagaalka dib u xoreynta ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Guddoomiye Aadan Madoobe oo madasha ka hadlay waxa uu dhankiisa bogaadiyey dadaalada bilowday ee lagu doonayo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo uu isagu ku baaqay, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay midnimada iyo jiritaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya iyo murashaxiinta ku ballameen in kulan kale la iskugu yimaado habeen dambe si loo sii ambaqaado wadahadallada socda ee ku aadan xaaladda murugsan ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa haatan caasimada Muqdisho isna ku sugan madaxweyne Lafta Gareen oo ka qayb galaya shirka golaha madasha wadatashiga qaran oo looga hadlayo xaaladaha taagan ee dalka. Arrimahani ayaa ku soo aadaya iyadoo 5ta bisha soo socota ee Janaayo ee sanadka cusub la qaban doono shirka dib u heshiisiinta ee uu cilaamiyey guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo go-aan rasmiya looga gaari doono arrinta maamulka Koonfur Galbeed iyo isqabqabsiga ka jira doorashada. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa. Nabad iyo warsan.